Shaqaalaha kale ee fadhiga ku qaata mushaharkana waxaan leeyahay 7 cishaad haysataana kusoo shaqo taga. Baloorka danyarta la siin waayey nin xoog weyn ma siinaya, ku talagala.
Tallaabadii labaadan qaadnay waxay ahayd inaan gaadiid u soo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo, siina magaalada Wajaale oo oon haysan, muxuu ahaaye, gaari dibadabisa. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale.
Cabdirashiido, waa hawl kuu taalla 13-ka xildhibaan inaad isku waddo oo aanad odhan toddoba xildhibaan baa ku dooratay, toddobada xildhibaan un xajiso, waayo waa mid maalin keliya kaa hoos baxa weeye.
Horta Gabilayey, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Hadalkaasu intaas ku dhay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xamarje iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa maanta si rasmiya waxay xilkii ugu kala wareejiyeen maayarka cusub ee dhowaan golaha deegaanka degmada Gabiley ay doorteen, Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, iyo maayarkii hore Axmed Ciisood Axmed. Munaasibadan xil wareejinta oo ka qabsoontay hoolka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, madax dhaqmeed, salaadiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Maayarka waxyaabaha uu ku sifoobay ee aan annagana casharada noo ahaa waxaa kow ka ahaa inuu mudnaanta siin jiro shaqada kow, oo iyadoo martuu joogto haddana marka shaqo loogu yimaado agaasimayaasha ama shaqaalaha dowladda hoose shaqo ugu soo galaan uu shaqada ka horraysiin jiray, si kasta hadday martidu u joogto. Laba, wakhtiga shaqada oo wakhti dheer ahaa, oo maalmaha qaar annagu intaan soo qadayna aan ugu soo noqon jirnay ilaa 3da, labadiyo barhka, iyo fududeynta howlaha shaqe ee markaasi dowladda hoose ka taagan ama howlaha shaqe ee degmada ka taagan. Markaa maayar Axmed Ciisood Axmed waxaan leedahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Wakhti fiican oo qurux badan baan soo wada shaqaynay. Labaad, waxaan kusoo dhaweynayaa maayarka cusub ee golaha deegaanku doorteen, duqa degmada Cabdirashiid Haybe Faarax. Mudane guddoomiye, soo dhowow.
Maayarka Axmed Ciisood ee xilka ka tegaya waxaan Ilaahay uga baryayaa cawl celin khayr qabta in Ilaahay ugu beddelo. Maayarka cusub Daacadna waxaan leenahay, magacaa kuu baxay waa inaad kaga dhabaysaa.
Waxaan anigu ka maqhraati kacayaa uun maayarkii hore, maayar Axmed Ciisood Axmed, inuu ahaa maayar howlkara, annagana gaar ahaan noola shaqeeyey oo dugsiga sare ee Qalax oo aan ahay maamulihiisii si weyn ula shaqaynayay. Waxaan leenahay, maayar, waa kaaga mahad celinaynaa, waananu kuu ognahay hawshaa weyne miisaanka leh. Waxaan leenahay meel meeshan ka khayr qabtay Allaha ku geeyo. Maayarka cusub waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, maayar, soo dhawow.
Gabileyna waan hambalyaynayaa. Hambalyo, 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 hambalyo baan reer Gabilow idin leeyahay. Sidaad inabadiina u jeceshihiin, sidaad usoo booqateen, sidaad ugu soo ururteen.
Rashiid Haybe Faarax oo xilka la wareegaya, hambalya ayaan leeyahay. Axmed Ciisood Axmed oo xilka wareejinaya, shalayna kala wareegay Maxamed Aamiin, waxaan leeyahay waan kuu ducaynayaa, waana sawooteynaa.
Axmed shalay buu xilka kala wareegay maayarkii ka horreeyey, isna maanta saaxiibkii ayaa kala wareegaya. Axmed, waxaan leenahay muddadii xilka aad joogtay iyo intii golaha deegaanka aad ka mid ahayd baa wixii aad ummadaada u qabatay waa kaaga mahadcelinaynaa. Maayarka cusub waa u ducaynayaa, waa hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Muddo badan buu ka mid ahaa xildhibaanka golaha deegaanka, muddo badan buu u sacyeeyey inuu ku soo fadhiisto kursiga. Waxaanu leenahay, guddoomiye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaaduu maanta ka dhigay.
Waxaan sugootinaynaa Axmed Ciisood Axmed oo fadhiyey muddo 3 bilooda. Cabdirashiid waxaan leeyahay, Cabdirashiidna waxaa u bilaamaysaa maanta. Cabdirashiid, ku soo dhowow golihii deegaanka degmada Gabiley. In badan halkan ku jirtay ee u soo halgantay, waxaa ku haray sanad, insha Allahu sanadkaasi ayaa laga sheekeyn doonaa waxqabadkaaga.
Maayer Axmed Ciisood muddadii koobnayd ee uu maayirka ahaa, sidii hufnayd, daacadnimada lahayd ee uu ugu shaqeeyey golahan ama dadka reer Gabiley.
In maalinba qof la tijaabiyo. Walaalkii Axmed si fiican soo shaqaynay. Guddoomiye Axmed, oo mahadsan tahay, sharaf baan ku haynaa. Daacad walaal, soo dhowow, ku soo dhowow dowladda hoose iyo dadku jecel, dad diyaar u ah in wax qabtaan, dad diyaar u ah inay waxqabad ka sameeyaan gobolka Gabiley, dad diyaar u ah inay gobolka Gabiley ka dhigaan gobolka gobollada ugu horreeya. Shaqaynu qabanay muddooyinkii aynu soo soconnay intan xukuumaddan is jirtay, waxqabad iyo wadajir. Aad baan ugu mahad celinaya runtii baabuurtii iyo hawshii aan soo iibsanay Axmed uu qayb ka lahaa.
Dowladnimo ayaa leh qoriisu dhiibka. Anigu waxaan ka tirsanay golaha deegaanka ee degmada Burco.
Waan isbedelaa. Gabiley waa markii saddexaad ee maayarkii cusub saddexaad la dooranayo. Waan idigu hambalyaynayaa. Shaqada ninkii wadi garan waaya iyo ninkii wadi garanaya labaduba xaq bay u leeyihiin in laga bedelo lana doorto.
Waana laga marakacay oo waa laga markhaati kacay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, saaxiib. Taariikhdaana ku xusi doonta. Maayirka cusub, saaxiibkay Cabdirashiid Haybe Faarax Daacad, waxa weeye isaga horta waan u ducaynayaa marka hore. Waxaanan ugu ducaynayaa saaxiibkay in xilkaa maanta waxa weeye loo dhiibay ee aan u doorannay inuu golaha deegaanka iyo dowladda hoose iyo magaalada Gabiley uu hoggaamiyo, in Ilaahay ku asturaan saaxiibkay. Ilaahay weydiinaya, aamiin noo dhah.
Waxaynu ugu dhaarannay inaynu sinaan iyo cadaalad ugu shaqaynayno, dantooda ka shaqaynayno, horumarkooda ka shaqaynayno. Intii inaadeer middaa maynaan fulin, laakiin waxaan leeyahay bal intaa inoo hadhay aynu isdaba qabanno, aynu la shaqayno golaheenna deegaanka iyo degmadeenna, aynu ka shaqayno dadkeenna, aynu adeegno.
Dowladdiina way guulaysato, dowladdii Waddanina way guulaysatay. Waxaan leeyahay, haddaan dowladda badhaadhaha la qaybsan kari weyno.
Siyaasadda sideedaba qori isku iska hawl badan, xilkuna waa meerto oo waa qori isku dhiib weeyi. Marka insha Allahu tacaala wax wanaagsan baan u rajaynayaa, guul baan u rajaynayaa meeyarkii hore. Meeyarka cusub ee golaha deegaanka Gabiley doorteen, mudane Cabdirashiid Daacad, oo runtii saaxiibkaya, isagana maanta waan u ducaynayaa.
Maayarkii hore Axmed hawshuu qabtayna ay ahayd hawl aada u ballaadhan. Muddadii 100-ka cisho ee laga doonayay Waddani inuu soo bandhigo, Axmed uu soo bandhigay. Aan u malanaya 120-kii cishuu joogay. Cabdirashiid waxaan leeyahay hawl badan baa kuu taalla, hawshaa badanee kuu taallaa.
Inaan maayarkii hore qiro, nin karti leh, waxqabad leh, muddadii koobnaydee uu joogay wax badan muujiyey. Maayar, sunnaha dowladnimadunbaa sidan ah, nidaamkayn qaadanay dimuqraadiyadda sunnahan leh. Maayarka cusubna waxaan leeyahay, maayar, horta waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxa aan aad iyo aad kugula sii dardaarmayaa golahaaga deegaanka sidii aad isugu hayn lahayd gobolkaa Gabiiley iyo degmada Gabiileyba, inaad shaqo fiican oo intaa muddaxileedkiina ka hadhay aad muujiso.
Walaalkeen Cabdirashiid Haybe Faarax oo maanta xilkaa iyo mas-uuliyaddaa la wareegaya, in Ilaahay meeshaa iyo meel ka sarraysaba gaadhsiiyo, taariikh sugan oo lagu xasuustana uu kaga tago. Ka codsanayaa inuu Cabdirashiid Daacad uu gacmaha isku saaro golaha deegaanka, uu ka horraysiiyo saaxiibkii Axmed Ciisood Axmed oo la fadhiya. Markay madasha soo geliyeen, say ay laabta isku geliyeen, uu isaga ugu horraysiiyo.
Waxaan ku faraxsanahay in muddada 4-ka bilooda aan xilka joogay inaan degmada wax badan kusoo kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa in dugsiga sare ee Qalax, oo ah dugsi sare oo aanu ka soo baxnay, aanu ardayda form four-ka u samayno kab kor loogu qaadayo waxbarashadooda. Tallaabadii labaad aan qaadnay waxay ahayd inaan gaadiid u soo iibino dowladda hoose. Gaadiidkaanu soo iibinay waxay ahaayeen shan gaari, saddex cagaf iyo laba iska rogo. Labaadkii gaari debdebisa oo dowladda hoose ee Gabiley leedahay aanu ku siino magaalada Wajaale oo oon haysan muxuu ahaaye gaari debdebisa. Waxaa kaloonu Wajaale ka dhagax dhignay maxkamadda degmada Wajaale, oo Ilaahay uu nagu soo beego, uu nagu simay in muxuu ahaayey Alkhadaab Foundation, oo ah muxuu ahaa hay'ad khayri, inay Gabiley timaado oon heshiis la galno oo dhakhtarka weyn ay dibidhis u samayso. Saaxiibkii Cabdiqays oo nin dhallinyara oo reer Gabileya, hay'ad la idhaha City Alliance oo mashaariic degmada ka fulin doonta. Mashruuca maayarkii hore degmada ka soo shaqeeyey mudduu soo socday, iminka in la bilaabo unbaa mashruuca u harsan. Annaguna intii aan joognay waxaanu ka shaqaynay mashruucaas siduu u socon lahaa. Waxaana rajeynaya haddii la dhaha maayarka cusubi inuu mashaariicda uu muxuu ahaye ku furo xilkiisa haddii la dhaha. Intaas waa waxyaabihii noo qabsoomay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha ii qabsoomay intii aan joogay in deyn dowladda hoose lagu leeyahay aan 420 milyan ka bixinno oo bangigu uu naga goosto.
Waxaan bogaadinayaa shaqaalaha sida joogtada uga howlgala degmada Gabiley ee tirada yar leh ee runtii hayay muddada 30-ka sanaa culayska shaqo ee u hayeen dadkooga. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Shaqaalaha kale ee fadhiga ku qaata mushaharkana waxaan leeyahay 7 cishaad haysataana kusoo shaqo taga. Waaxyaha ay khusaysaa waxay amar ku haystaan maanta laga bilaabo 7-daa cisho ninka kusoo shaqo tegi waaya ee ummaddan hantida uu ka qaadanaya ugu adeegi waaya, waanu ka saaranaayo ergey aanu noo soo kaxaysanin. Iyadoon loo adeegayn, deegaamadeenni miyigu bilaa macallimiin yihiin, caafimaadkeenni aada u liito miyi iyo magaalaba, in shaqaale fadhi 1400 1500 ku dhowey ay mushahar dowladda hoose ka qaataan oo culis dhaqaale ku hayaan, taa yeeli mayno. Waan ku celinayaa, mar labaad baan ku celinayaa, 7 cishaad haysataan. Walaalayaal, waxaad ogaataa intiina halkan joogta iyo inta maqanba, hantidan gacanta ku hayna ummadaala masaakiintaa leh. Waxaan idinka dardaarayaa anuu $1 oo qalloocan inaanu xaggayga ku iman doono, musuq maasuq aan la dagaalami doono, idinkuna ay ku kalifina. Hadday cidi martiyeyso maalinta gunnadayda yar bilahu soo dhacdo, ciddaan shaaha uga shubay maalintaasaan uga shubayaa. Hantida waa hanti ummadeedaa la ogaado. Dadka badankoodu qof kastoo la kulmaa wuxuu igu dardaarayay: baloor baan kuu soo doonanayaa, isii diyaari. Baloorka danyarta la siin waayey nin xoog weyn ma siinaya, ku talagala.
Xilka uu ku wareejinayo walaalkeen Axmed Ciisood Axmed aanu ku wareejinayo Cabdirashiid Haybe Farax. Kollay hadallo badan ayaa halkan laga yidhi. Anu waxaan ka markhaati kacayaa in muddada kooban ee uu joogay Axmed oo aad iyo aad nin inuu wax qabto oo gobolkan uu ku soo kordhiyo aada u jecel, mar kastana aan ka wada tashanayno sidii wax u soo kordhin lahaa. Cabdirashiido, waa hawl kuu taalla 13-ka xildhibaan inaad isku waddo oo aanad odhan toddoba xildhibaan baa ku dooratay, toddobada xildhibaan un xajiso, waayo waa mid maalin keliya kaa hoos baxa weeye.
Wareejinay 4 bilood ka hor baynu Ciisood ugu wareejinay. Xil wareejintaasu yaro bilaa meher bay ahayd. Annaga xukuumad ahaan xaggeega kamay mehersanayn. Horta Gabilayey, haddaad Ciiso dembigiisa cid loo raacaya, annagaa meesha ka qaadno xukuumaddiiya. Hadalkaasu intaas ku dhay, wax kalena magamaanu qaadine. Xisaabta dubnadii baa sukaya xidhi weyday saaka. Horta dubnaddu way noo fadhiisatay. Waxaan idiin sheegayaa horumarkii gobolkaynu ka wada shaqaynaynaa, horumarkii gobolka saakaynu ka wada shaqaynaynaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.